الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 44aad ee kitaabka Sunani Tirmidi. Waxaanan soo gaarnay abwaabu nikaax can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nikaaxa iyo zawaajka labadaba waxaa loo jeedaa guurka. Guurkuna wuxuu waa waddada keliya ee bani aadamka loo jideeyey inay ku gutaan shahwadooda. Ambiyada Ilaahay baa loo jideeyey, dadka muuminiinta baa loo jideeyey. Waa waddada keliya ee la ogol yahay in shahwada lagu guto. Waxay yidhaahdaan dadka waxa ugu mas-uuliyad daran oo xilka cararka, in xil laga cararo, waxa ugu daran bay yidhaahdaan inuu qofku awood u yeelan waayo inuu muujisto inuu guursaday. Soo ma arkaysa? Qofka xaas uu samaynayo inuu qarsado go'aansaday, qofka xilkasnimo yar islaamku ma yaqaano. Wax la qarsadana waxa ugu liita wax xalaal kuu ahaa oo aad dhacaysid ama xadaysid. Waxaad xalaal ku raadsanaysay oo kuu bannaanaa oon cidina kaa hortaagnayn oo adiguna aad iska dhigaysid, isu suuraynaysid inaad xadid ama dhacdid. Xagga nikaaxa dhaqan waxaa jira caalamul islaami oo dhan aysan Soomaalida la wadaagin. Dadku inay aada u fahmaan baa fiican. Dadka muslimiinta ee caalamka ku nool, waddan kasta oo tegtid, dhaqanka in gabadh lala baxo oo meel kale lagu nikaaxiyo oo hadhow dadkeedii loo yimaado oo la yidhaahda gabadhii xagga nagay jirtaa, cid inala wadaagta male. Meelaha markii nalagu maqlay caalamka markaan tagnay, dadka aan u tagnay qaybaha maqlay ayna weydiiyeen oo waxaan ku jawaabnay aan garan weynay bayna ku jirta. Soomaalida markii laga sheekeynayo qur-aan baa lagu ammaanaa, haddana dhinaca kale waxaa lagu odhanayaa dadka qur-aanka ugu yaqaana baa tihiin, haddana waxaa la yidhi gabdhaha waad xadaani, maxaa ka jira? Waxyaaba badan oo aadan ka jawaabi karin baa jira markaa caalamka tagtid, sharcan wa caqlan aadan uga jawaabi karin. Waagii hore intaan qur-aanku soo degin ama nebigaan la caleema saarin, siyaabo kala gedisan baa wax loo farsamaysan jiray shahwada in la guto, laakiin hal nooc baa lasoo reebay. Halkaa nooc waxa weeye markaad damacdo inaad reer yeelato, inaad raganimadaada muujisato oo aad maskaxda ka dhaadhiciso inaad nin jiro tahay oo waxgal ah oo dadka ka mid ah oo dad hortegi kara, markaasaad gabadh dadkeedii u tagtid, gabadhiina idinka rabaa tidhaahdid oo lagu fiiriyo laguna siiyo, dadkana la isugu yeedho oo la yidhaahdo ninkii hebel ahaa gabadhii hebel ahayd buu rabaa in la siiyaa la rabaa, ha laysu yimaado. Halkaa nikaax baa lasoo reebay, isagana shuruudaa loo sameeyey xagga meherka iyo xagga markhaatiga bas, iyo inuu qofku dhaqi karo gabadhii u kallihi karo. Wixii intaa ka soo hadhay wuxuu hoos gelayaa qaacidada ah aslulfuruuji muxaram. Asalka inuu qof rag ah qof haweena wax ka raadiyo waa xaaraan ilaa can ariiqi nikaax mooye. Nikaaxina shuruudahaasaa loo sameeyey, waa arki doonaa marka haddii lahayn. Baabu maa jaaa fi fadli taswiiji waalxathi calayhi. Fadliga ku soo arooray in dadka loo guuriyo iyo in la guubaabiyey oo laisku dhiirigeliyey Qofkii guurdoon ah in lagu garab galo. Xadiiska 1103, qaala raximah llah: waxadatanaa Sufyaan bni Wakiicin qaala xadatanaa Xafs bni Ghiyaas can Ilxajaaj, oon soo marnay Xajaaj, can Makxuulin can Abishimaal. Abishimaal waa la daciifiya, culimada qaarkood way daciifiyaan. Can Abi Ayuub qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: arbacun min sunani lmursaliin, afar waxay ka mid tahay waddadii ambiyada lala soo diray: alxayaau, xishoodkii, watacaturu, iscadrinta iyo is-udginta, mar walba xagga xaragada la isxejiyo, wasiwaaku, cadaygii, wannikaaxu, iyo guurkii. Baabkan wuxuu ku keenay ilaa sideed saxaabi buu ku keenay. Wa fi lbaabi xadiidu Abi Ayuubin, xadiidu Abi Ayuuba xadiidun xasanun gariib buu yidhi. Laakiin sanadkiisa markii kan Abu Ciise la fiiriyo, waxaa ku jira Abushimaal iyo Sufyaan ibni Wakiic iyo Alxajaaj ibni Arta. Laakiin afarta shay mid walba goonidiisa buu shareecada ugu soo arooray isagoo sugan. Alxayaau min aliimaan baa soo aroortay, shucbatun min shucabi aliimaan. Nebigu waxyaabaha ugu jeclaa cadarkaa ka mid a, siwaaka haddee nusuusa aragtay baa kusoo aroortay, nikaaxana haddee waxa weye Qur-aan baaba kusoo arooray. Ka afartan way sugan yihiin, ambiyada Ilaahay baa laga dhaxlay. 1104, qaala raximah llah: waxadatanaa Maxmuud bni Khidaashin qaala xadatanaa Cabaad bn Alcawaam can Ilxajaaj bni Arta can Makxuun can Shimaal, waa isla yagi, can Abi Ayuub can Nabiy sala alla alay wasalam naxwa xadiidi Xafsin. Warawaa hada alxadiida bihushaym wamuxamed bn Yaziid Alwaasitiy waabu Mucaawiyata wagayru waaxidi can Alxajaaj. Intaasoon Xajaaj bay ka wariya, can Makxuulin can Abi Ayuub. Abishimaal bay ka reebeen qoladani marka oo Abu Ayuub ka warinay, walam yadkuruu fiihi can Abi Shimaal. Wa xadiidu Xafsin min Khiyaasin wa Cabaad bn Alcawaam baa asaxu, saxiixnimo badan buy oo ku daraya Abishimaal ku daraya. 1105, qaala raximah llah: waxadathana Maxmuud bni Khaylaan qaala xadathana Abu Axmed qaala akhbarana Sufyaan can Ilacmash can Cumaarata bni Cumeyrin can Cabdiraxmaan bni Yaziid can Cabdillahi bni Mascuudin qaala kharajnaa maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wanaxnu shabaabun, annagoo dhalinyara. Haddii Cabdullahi bni Mascuud markuu leeyahay dhalinyaraan nahay, isagu 30 wuu gaadhay markaas. Ee dhalinyaronimada ayaa waxay ka bilaabataa qaangaadh ilaa iyo inta qofka looga malaynayo oday ama lagu darayo odayaasha. Dhalinyaradan buu xisaaban yahay, ayuu xisaaban yahay. Maalintii adeer lagu yidhaahdo ama awowa lagu yidhaahdo, maalintaasay ayay timid hawshii dhalinyaronimada looga baxay. Cabdullaahi marka wuxuu yidhi: wanaxnu shabaabun, annagoo dhalinyaro ah, laa naqdiru calaa shayin, waxba aan awoodino. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa macshara ashabaabi calaykum bilbaa'a. Baa'a hadda riwaayadan waxay ugu jirtaa calaykum bizawaaj. Hadda baa'adu zawaaj bay ugu jirtaa, zawaaj bay ugu jirtaa. Man istataaca minkum albaa'a, soo ma ahayn? Markaas aqwaal baa ku jirtay riwaayadan. Baa'ada ma waxaa lagu fasirayaa guurka, ma waxaa lagu fasirayaa meherka? Halkaa riwaayadda marka, laakiin tan hadda waa zawaaj. Yaa macshara ashabaabi calaykum bilbaa'a, war guurka ku dhaga, guurka yaan laydinka dheerayn way. Fa innahu isaga aqadu lilbasari, aragga u laabid badan. Qofku waa qanacsan yahay markuu xaas leh. Wa axsanu lilfarji, farjigana u ilaalin badan. Axsan waxaa laga keenay xisni, xisniguna waa qalcadda. Qof qalcad ku jira cidi uma soo geli karto. Markuu qofku xaas yahay uu reer leeyahay, farjigiisii qalcad buu ku jira. Faman lam yastatic minkum albaa'a, qofkaan guur awoodaynin marka, facalayhi bisawmi, xal kale ma leh, shahwada in la jabiyo wey. Fa ina asawma, soomkiibaa lahu qofkii u ah wijaa-un, waxa weeye tumid la tumo xiniyaha ayuu u yahay. Iqsaa iyo waxaa jira ikhtisaa iyo waxaa jira iyo wijaa. Wijaagu waa in xoolaha dadka qaarkood waxay ku sameeyaan xiniyaha ay ka tumaan, xiniyaha ay burburiyaan.
Ikhsaaguna waxa weeye xiniyihii baaba la saaraa, waa la dhufaana, waa la saaraya, labadaba way inoo keenaya. Kan marka waxa weeye waa tumidii la tumayey, waa kan ku fasiraya dabqul unthayeyn, in xiniyaha la burburiyo ee ayuu u yahay. Qofku dee markay xiniyihii ka maqan yihiin shahwadiisu way dhantaalan tahay. Marka inaad soonka badiso iyo inaad guursatid, labadaa mid baa lagaa rabaa buyi. Hada xadiisun xasanun saxiix, waana riwaayada haddee Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Xadiiska 1106, qaala raximah llah: waxadathana Alxasan bni Caliy Alkhalaal qaala xadathana Cabdullahi bni Numayrin qaala xadathana Alacmash can Cumaara naxwahu. Waqad rawaa gayru waaxidin can Alacmash, ayay ka wariyeen bihada alisnaadi mithla hada. Riwaayado badan baa kusoo arooray. Warawaa Abu Mucaawiya walmuxaaribiyu can Alacmash can Ibraahima can Calqama can Cabdillaahi can nabiy sal alla alay wasalam naxwa. Riwaayadahaas oo dhan way sugan yihiin. Marka guurka waa la ammaanay. Baabu maa jaa fi nahyi can tabatul. Tabatulku waa in guurka laga go'o. Batuula waa kii loo bixiyey Maryam maadaamaysan guursan. Tabatulku marka waa go-idda laga go'o guurka oo loo go-aansado inaadan guursanin, waa la yska reebay. Guurku waa ka daahi kartaa, tabar waad u waayi kartaa, laakiin lama go-aansan karo inaan la guursan. 1107, qaala raximah llah: xadathana Alxasan bn Caliy Alkhalaal wagayru waaxidin qaluu xadathana Cabdirazaaq Asancaani qaala akhbarana Macmar bni Rashid can Zuhriy can Saciid bn Lmusayib can Sacd bni Abi Waqaasin qaala radda rasuulu llahi sala alla alay wasalam baa ku celiyey calaa Cuthmaan bni Madcuun, yaah ayuu ka diiday buu ka wadaa, attabatula, inuu guurka ka go'o, uu go-aan ku gaadhay inuusan guursan. Walow adina lahu, hadduu u idmi lahaa, lakhtasaynaa, waan isdhufaani lahayn buu. Haddii loo idmi lahaa, waa annaga laftanadu xiniyaha waan dili lahayn biyo, waan dhufaani lahayn. Hada xadiisun xasanun saxiix bay, waana riwaayad Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Xadiiska 1108, qaala raximah llah: xadathana Abu Hishaam Alrifaaci wa Zayd bni Akhzam Aa'i wa Isxaaq bni Ibraahim Albasriy qaluu xadathana Mucaad bni Hishaam can abiihi Hishaam can Qataada can Ilxasan can Samurata ana nabiya sala allahu alay wasalam nahaa can tabatul. Tabatulka waa diiday. Riwaayadahaas way isxoojinay. Marka qofku ma go-aansan karo guurka anigu uma socdo, guur la iguma oga, ma odhan karo. Laakiin adoon guursanin waqtiga waa kaa dhumi karaa, maadaama u tabarweyday, ka mashquushay. Kitaab waxaa jira la yidhaahdo Alculamaau aladiina alcuzaab, Alculamaau Alcuzaab, qaabkaas oo kale hahe, Alculamaau aladiina aatharuu alcilma cala azawaaj, inuu saas ahaa baan u malaynaya. Waa soo fiirin doonaa insha Allah. Nin mucaasira baa qoray, culimadiina soo maray, caalamka soo maray oo cilmiga ku mashquulay oo aan Ilaahay u qadarin inay guursadaan ayuu ku ururiyey. Marka muqadimo dheer buu u samaynayaa. Wuxuu leeyahay culimadan ha u qaadanina inay go-aansadeen inay guurka iska daayaan, ee siday usii jeedeen bay ku dhinteen. Imaamu Nawawi iyo Sheekh Alislaam Ibni Taymiya iyo dadkaasaa ka mid ah, haween baa xataa ku jira. Wazaada Zayd bni Akhzam fii xadiidihi wa qara'a Qataada, wuxuu akhriyey walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan waduriya buu akhriyay. Qaala wafi lbaabi, dadkaasoo afar ilaa afar saxaabi buu keenay. Xadiidu Samurata xadiidun xasanun gariib. Warawa Alashcath bni Cabdilmalik hada alxadiid can Alxasan can Sacd bni Hishaamin can Caaishata can nabiy sal alla alay wasalam naxwa. Riwaayadahaas waa wada sugan yihin. Wuxuu yidhi wayuqaalu, waxaa la yidhaahdaa kila alxadiithayni saxiixun, labada xadiisba waa saxiix. Baabu maa jaa fi man tardawna diinahu fazawijuuh. Hadalka soo arooray qof alla qofkii aada akhlaaqdiisa iyo diintiisa raalli ka tihiin, hadduu guur idinka soo doonto hala siiya gabadha. Xadiiska 1109, qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Cabdulxamiid bni Sulaymaan, waa la daciifiyaa.
Can Ibni Cajlaan can Ibni Washiima Annasriy can Ibni Wathiima, isagana waa la daciifiya. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: idaa khataba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqahu, qofaad diintiisa iyo akhlaaqdiisaba raalli ka tihiin hadduu idinka soo doono, fazawijuuhu, u guuriye. Ilaa tafcaluu, haddaydaan samaynin, ilaadu waxay ka dhigan tahay in lam tafcaluu, in baa ku jirta. Ilaa tafcaluu, haddaydaan samaynin, qof guur idinka soo doonay oo diin ahaan iyo akhlaaq ahaanba aan ceeb u qabin, reerkana dhaqan kara, ood siin weydeen haddii la helo, takun fitnatun fi lard, fitna adduunka ka dhalanaysa, wa fasaadun cariidu, iyo fasaad ballaadhan. Sababtoo ah qofkan gabadha soo doontay ee guur awooda haddii la siin waayo, dee suuquu galaya. Gabadhii ninkii soo doontay loo diidayna, iyaduna dee way danaysanaysa. Marka dadku waxay u badnaanayaan dad ku fikiraya maadaama guurkii yaraaday inay dee danahooda qabsadaan. Waxaan la mahadinin baa dhacaya marka. Wa fi lbaabi can Abi Xaatim Almusaniy wa Caaisha. Xadiidu Abi Hurayrata qad khulifa Cabdulxamiid, waa lagu khilaafay buu ibni Sulaymaan, waa ninkan waa la daciifiyaa fi hada alxadiidi. Farawaahu Leythu ibni Sacad can Ibni Cajlaan can Abi Hurayrata can nabiy sal alla alay wasalam mursalan. Qaala Moxamed ibn Ismaaciil Albukhaari: waxadiidu Leyth ashbax, kaa mursalka ah baa ila haboon buu yidhi aniga. Walam yacudda xadiida Cabdilxamiid maxfuuda. Xadiiska 1110. Qaala raximah llahu: xadathana Moxamed ibni Camrin qaala xadathana Xaatim bn Ismaaciil can Cabdillaahi bni Muslim bni Hurmus can Moxamed bni Saciid ibney can Muxamedi wa Saciid ibney Cubayd. Labadaba waa la daciifiyaa, labadan oo walaalaha ah iyo ka horeeyaba. Can Abi Xaatim Almusaniyi qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu faankixuuh, ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadu. Qaaluu: yaa rasuula Allah, wain kaana fiihi, oo haddii wax ku sugan yahayna oo ceeb ay ku sugan tahay wax kale ah? Qaala: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu faankixuuhu halaata maraat. Riwaayadahaas markii la isu geeyo kulligood, marka la ururiyo, xasan bay soo baxeen. Riwaayadaha la aqbalay bay ka mid yihiin. Hada xadiisun xasanun gariibun. Abu Xaatim Almusaniyu lahu suxba, walaa nacrifu lahu can nabiyi sala alla alay wasalam gayra hada alxadiid. Xadiiskan umaan ka arag nabiga inuu ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Marka guurku wuxuu u baahan yahay ciddii guur u hawoota oo muslimiinta ka mid ah oo gabadha uu rabo waalidkeeda u taga, saddex arrimood baa laga fiirinaya. Arrinta koowaad waxaa weeye diin ahaan sida uu yahay. Arrinta labaad waxaa weeye habdhaqankiisa, akhlaaqdiisa. Arrinta saddexaad waxaa weeye nin kala hayo oo reerka wax u raadin kara inuu yahay. Waa intaas. Maalkan dadka lagu xidho, dadka hantida la hadda iyagoo hantila bay dhasheen. Markay guursanayeen kulligood ma hantilayaal bay ahayd? Maya. Dadka guursaday markay guursadeen kadib ayay waxa weeye xilkii qaadeen. Xilkaasaa wuxuu ku dhaliyey maadaama mas-uuliyad ay qaadeen inay u fikiraan. Kadib bay waxa weeye dadka ka duwanaadeen, kadib bay maal raadiyeen, kadib saasay ku timi. Ee nin kasta oo guursanaya hantiilanimo haddii lagu xidho, yaa guursanaya? Yaa guursanaya? Marka saddexdaa shay baa laga fiirinaya. Saddexdaa hadduu leeyahay waa lagu darayaa gabadhii. Haddii kale waxa dhacay baa dhacaya, ayaa dhacaya. Ma garat? Waxaan laga sheekeyn karin baa dhacay. Baabu maa jaa fi man tunkaxu, ya gabadha lagu guursanayo calaa halaati khisaalin, saddex arrimood. Afar beed riwaayadda kale seexayn ku jirta. 1111. Qaala raximah llahu: xadathana Axmed bn Moxamed bni Muusa qaala akhbarana Isxaaq bni Yuusuf Alazraq qaala akhbarana Cabdulmalik bn Abi Sulaymaan can Cataa can Jaabirin ana nabiya sala allah alay wasalam qaala: ina almar'ata tunkaxu calaa diiniha.
Diin waa lagu doortaa, wa maaliha calaa maalihana waa lagu doortaa, wa jamaaliha calaa jamaalihana waa lagu doortaa. Tii afraadna maxay ahayd? Calaa xasabiha, meesha qoyskoodu ay bulshada kaga jiraanna waa lagu doortaa. Laakiin facalayka bidaati diin, midda diinta leh ogow. Marka hore diin ka fiiri, markay inay diin leedahay aada ogaatid. Hadday maal leedahay, ahlan wasahlan. Hadday qurux ku darsatay, ahlan wasahlan. Hadday jaah ku darsatay, ahlan wasahlan. Taribat yadaaka, gacantaadu dhulka ha u dhacdo oo dhulka ha ka kici weydo. Faqri baa loola jeeda Carabta marka laga hadlay. Wa filbaabina afar qofku ka keenay, afar saxaabi. Xadiisu Jaabirin xadiisun xasanun saxiix. Riwaayadaha dee Muslim baa wariyey, waana saxiix. Marka haweenka caalamka marka laga fiiriyo, dadka qaarkood maal bay ku raacaan, dadka qaarkood qurux bay ku raacaan, dadka qaarkood bulshada meeshay kaga jirtay ku raacaan, dadka qaarkoodna marka hore diin bay ku raacaan. Shareecadu waxay tidhi, way noo doortay marka hore qof diin leh in la raadiyo, in la raadiyo. Sufyaan ibni Cuyayna markaad tarjamadiisa akhrido, tarjamadiisa markaad akhrido, yaa wuxuu leeyahay dhowr nin baa ila dhashay buu leeyahay, inay guursadaan bay damceen. Midi xagga maalkuu ka fiiriyey, midina xagga jaaha gabadha ayuu ka fiiriyey, qoyskeedu meeshay bulshada kaga jiraan, midina xagga quruxduu ka fiiriyey. Kulligood way ku khasaareen, way ku khasaareen. Dad ka waaweyn oo ka darajo sarreeya bay raadsadeen buy, ayay raadsadeen. Gabadha madaxweynahaad matalan doonta, sidii gurigooda ay uga dhaqmaysay bay rabtaa inaad u dhaqdid. Adiga kuuma jeedo, adiga kuuma jeedo. Laakiin haddii marka hore aad ka fiirisay, talow ma gabadh diin labaa gabdhaha u jooga, oo mid markaa lagu sheegay inay saas tahay aad ka fiiriso, inay madaxweynuhu dhale ceeb maaha, fadli kalon bay kuu kordhinaysa, wax mushkilaa ma laha. Laakiin marka hore waxaa laga fiirinayaa habdhaqankeeda diiniga ah baa laga fiirinaya, wax mushkilaa ma laha. Baabu maa jaa fi nadari ila almakhtuuba, gabadhii la rabay in la doonto ma la fiirin karaa? Ma la fiirin karaa? Inteen leeg baa laga fiirin karaa oo jirkeeda laga ogaan karaa? 1112. Qaala raximah llahu xadathana Axmed bn Maniic qaala xadathana ibn Abi Zaa'ida qaala xadathanii Caasim bni Sulaymaan wahuwa alaxwal can Bakr bni Cabdillaahi almuzaniy can ilmugiirati bni Shucba annahu khataba imra'atan buu doonay, faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam undur ilayha, war gabadha iska fiiri buu ku yidhi intaadan nikaaxu ku dhicin, fa innahu fiiradaas baa axraa mudan oo ku habboon an yu'dama baynakumaa, dhexdiina inaad daa'imtaan, inaad isla joogtaan oo waqti badan isla qaadataan, cimrigiina isla dhammaysataan. Waxaa ka qayb qaadanaya inaad iska fiirisay oo adigoo ku qanacsan aada nikaaxsatay. Wa filbaabidana shan buu u keenay, riwaayadaasna dee waa saxiix. Hada xadiidun xasan buu yidhi. Waqad dahaba bacdu ahli lcilmi ilaa hada alxadiida bay ku tageeno, wa qaaluu laa ba'sa an yandura ilayha maa lam yara minha muxaraman. Inta kuu suurtoobaysaad fiirinaysaa adigoo ka dheeraanaya meelaha dee la xarimay in gabadh laga ogaado. Wa huwa qowlu Axmed wa Isxaaq. Wa macnaa qowlihi axraa an yu'dama baynakumaana maxaa loo jeedaa? Qaala axraa an taduuma almawaddatu baynakumaa. Marka haweenka inta aadan doonanin ayaa fiican si uun inaad u ogaatid meelaha adigu aad rabtay inaad ka ogaatid, inaad si uun u ogaatid, ama dad u dirso ama asalkeedii baadh ama si uun yeel, meelaha waxyaabaha kuugu muhiimsan adiga inaad ogaatid baa kuu fiican, ayaa kuu fiican. In la iska fiiriyana hadde waa sharci. Nin baa la ii sheegay dee hadda nool oo jooga ayaa suuq isagoo maraya baa gabadhi ka soo horbaxday, gabadh baa ka soo horbaxday. Muuqaalkeedii buu u bogay marka, aad buu ugu bogay, wuu joojiyey marka. Intuu u bogay intay ka tanbadatay ayuu naa gabadha istaag buu ku yidhi. Markaasay ku tiri, oo maxaad iga rabtaa?
Nin ma leedahay buu ku yidhi. Istaag iyo nin ma leedahay oo la isku daray. War maxaad u jeedaa bay tiri. Warka intaa iska daysa buu ku yidhi, nin xaas miyaa tahay mise xaas ma tihi? Maya, xaas ma ihi bay tiri. Yaa magaalada kuu jooga buu ku yidhi. Magaalada yaa kuu jooga? Hadalkii markii la isku celiyay waxay tidhi aabbahay baa jooga. Bas buu yidhi. Marka aabbaheed buu u tegay, habeenkii baa loo nikaaxay, habeenkii baa loo nikaaxay, habeenkii baa loo aqalgeeyey. Gabadhu marka gacan bay ka go'antay, gacan bay ka go'antay. Ceebtiisu marka maxay noqotay? Markuu arkay inay gacantii ka go'antay wuu furay. Marka markii lagu leeyahay iska fiiri, hal meel keliya ma aha. Qofkan xogtiisa inaad ogaataa lagaa rabo, xogtiisa inaad ogaataa lagaa rabo. Haddii aadan arrintaa yeelin oo taladan risaalada aadan qaadanin ood iska jidbooto, hadhow marka dee waxa weeye nin reer gabadh ka doontay oo la sharfay oo la siiyey iska dhig. Marka waxa weye wuxuu kuu soo baxa iska iimaanso, iska iimaanso, si kale u xaq. Marka guurku maadaama uu yahay shirkad la dhisayo iyo dowlad la dhisayo iyo qoys la ogmayo, wuxuu u baahan yahay inaad muddo siiso, aada markaa aada ku ogaatid xogta qofka, iyaduna ay ku ogaato. Wuxuu ku xijinayaa marka haddii lasoo ogaaday gabadhii, ninkiina lasoo ogaaday, la rabana in la nikaaxiyo, maxaa laga hormarinaya? Baabu maa jaa fi iclaani nikaax. Nikaaxa in dadka la ogeysiiyo oo ummadda intii la gaari kara la yidhaahdo heble iyo hebla ayaa, hebel iyo heblaayo ayaa la isu guurinayaa, ha la ogaado, ha la ogaado, si gabadhana loo ogaado inay nin yeelatay, ninkana loo ogaado inuu guursaday. Haween hore hadduu lahaana ay u ogaadaan, haween hore hadduusan lahaynna kuwa kale ay u ogaadaan, kuwa kale ay u ogaadaan. 1113. Qaala raximah llah xadathana Axmed bn Maniic qaala xadathana Hushaymu qaala akhbarana Abu Balj can Moxamed bni Xaatib aljumaxi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: faslu maa bayna alxalaali walxaraam, ay fi zawaaj baa laga wadaa. Guurka xaaraannimadiisa iyo xalaashiisa waxaa u dhaxeeya oo kala saaraya addufu, durbaankii, wasawtu, iyo codkii, sida mashxaradda oo kale. Dee markii durbaan la garaaco ama la mashxarado, farxad buu ishaaraya. War maxaa dhacay baa le, waa laysu imanaya, heblaayo iyo hebel baa laysu guurinayaa baa la odhanaya, ayaa la odhanaya. Qaala wafi lbaabi can Caaishata wa Jaabirin wa Rubaya binti Mucaawidin. Riwaayaddaas inkasta oo ay ku jiraan, maxaan ku idhaahdaa, Abubalji iyo ay ku jiraan, haddana waa riwaayad xasana, xasan baa la gaarsiiya. Wa xadiidu Maxamed bni Xaatibin xadiidun xasan buu yidhi. Wa Abu Baljin ismuhu Yaxya bni Abi Sulaym, wayuqaal ibni Sulaym aydan. Wa Maxamed bni Xaatibin qad ra'a nabiy sala allahu alay wasalam wahuwa gulaam. Xadiiska 1114. Qaala raximah llah xadathana Axmed bn Maniic qaala xadathana Yaziid bni Haaruun qaala akhbarana Ciisa bni Maymuun Alansaariy baa la daciifiyaa, can Ilqaasim bni Muxamed can Caaishata qaalat qultu qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: aclinuu hada nikaax, nikaaxan isaga dadka ogeysiiya, kor u qaad, wajcaluuhu, kuna sameeya oo yeela, fi lmasaajid, masaajid dad badan baa isugu imanaya, wadribuu calayhi, kuna garaaca markuu dhaco, bidufuufi, wax sawd lahoo durbaan oo kale ah ku garaaca wuu ku yidhi. Riwaayaddan riwaayaddii horey xoojinaysaa, laakiin Ciisa bni Maymuun baa ku jira oo la daciifiyo, laakiin riwaayadahaasay isxoojinayaan. Hada xadiidun gariibun xasanun buu yidhi fi hada albaab. Wa Ciisa bni Maymuun Ansaari yudacafu fi lxadiidi, wa Ciisa bni Maymuun aladi yarwi can ibni Abi Najiix atafsiira ka wariye, laakiin huwa hiqatu. Ciisa bni Maymuun Alansaari iyo Ciisa bni Maymuun kalaa kala jira, marka kaa kale waa hiqa, laakiin kan haddayna hor yaalla waa daciif. 1115. Qaala raximah llah xadathana Xumayd bni Mascad Alansaari Albasriy qaala xadathana Bish ibn Lmufadal qaala xadathana Khalid bni Dakwan can Rubaya binti Mucawid qaalat jaaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fadakhala calaya. Haweenkii nabiga loo nikaaxiyey bay ku jirta.
Fadakhala calaya ghadaata buniya bi, habeenkii maalintii la ii dhisay subaxnimadeedii ayuu ii soo galay. Fajalasa calaa firashaygu ku fadhiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama ay gabadha isku cusub yihiin. Ka majlisika minii, inta hadda aad ii jirta bay ku tihi, Khaalid bay ku leedahay. Wa juwayriyaatun, iyadoo gabdho yaryarna oo lanaa annagu aan lahayna oo annaga noo sugnaadeen waalid u ahayna, yadribna ay garaacayaan, bidufuufihinna, durbaanna ay garaacayaan, wayandubna ay ku calaacalayaan oo ay u tiiraansan yihiin oo ay ka sheekaynayaan, yacni hadal calaacal uu ku jira ay sheegayaan, man qutila min aabaa'i, aabbayaashay lagu dilay, yowma Badrin, maalintii Beder. Odayaashii hore ee hadda Madiina la joogaaye, raggii Beder lagu jiray lagu dilay, gabdho u calaacalaya oo waxyaabihii laga tiriyey sheegaya, oo gabadhaanay dee rabaa inay maxaanku idhahda ay ammaanaan. Ilaa an qaalat ixdaahunna, ilaa midood ay tidhi, wa fiinaa nabiyun yaclamu maa fii gadin. Raggii Beder lagu dilay bay rabaan inay tusaan inay meel cidla ah ku dhinteen oo Quraysh ahaa, dadkii laayay oo dagaalka ku guulaystay oo nebigu uu hogaaminayeen ay ammaanaan. Marka waxay ku soo dareen ammaantii intay la dheeraatay, wa fiinaa waxaa nagu jira nebiyu, nebi baa nala jooga, yaclamu maa fii gadin, waxa berri dhacaya og. Ammaanta intii kale wuu ogolaa, laakiin midaana faqaala laha rasuulu llahi sal alay wasalam, wuxuu ku yidhi, uskutii can haada, kan ka joogso, Ilaahay unbaa qeybka oge, kadaa buu ku yidhi. Waquulii, kuna qowl, allatii kunti taquuliina qablahaa, beydkan wixii ka horreeyey eed ku qowlaysay sii wad buu yidhi, laakiin kan dambe kadaa buu ku yidhi. Hadda marka meesha laga daliishanaya waa xaggee? Waa meesha odhanaysa wajuwayriyaatun lanaa yadribna bidufuufihin, nabigii oo jooga oo fadhiya bay garaacayeen. Marka nikaaxa waa in la ogaado inuu dhacay, oo waxa weeye ninkuna inuu guursaday la ogaado, gabadhana in la guursaday la ogaado. Haddii kale wax badan baa dhacaya, wax badan baa dhacaya. Ayaan baa nikaax ka qayb gallay, nikaax maanaan ka qayb gelina, nin baa waxaa lagu sheegay inuu guur badan yahay. Maalinkii dambe waxaan ku nidhi, niyo guur badni baa lagugu sheegaaye, waxyaabaha ku soo maray maxaa ugu dhib badnaa? Marka wixii waxaa igu dhib badnaa, gabadh baan shukaansaday, waan heshiinay, dadkeedii baan ka doontay, xafladdii baan qabanqaabiyey, dadkii baan ballamiyey, waa laysu yimid, weliimadii baa la sameeyey. Markii lasoo fadhiistay oo nikaaxii diyaar yahay baa nin i garanayay baa wuxuu igu yidhi buu yidhi, war hebel niyow afar baan kugu ogaaye, ma mid baad furtay buu yidhi. Afar baan kugu ogaaye, ma mid baad furtay buu yidhi. Markaasaan dib isugu laabtay buu yidhi, 1, 2, 3, afartiiba way joogaan baan idhi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War naga kala kiciyaa idhi buu yidhi, maarata naga kala kiciya, ma garat. Marka nin kale oo maraan isla shaqayn jirnay, hadda nolol baan ku ogaa, guurbadni baa lagu sheegi jiray. Maalinkii dambaa waxaan ku idhi intaan ku dhiiraday, war hebel, da'daadii iyo inta nikaaxeed gashay yaa badan baan ku idhi. Markaasuu yidhi, maaniga 35 nikaaxun baan galay buu. Maxaa aniga maxaan ku idhaahdaaye, waxa weeye da'dayda u dhoweeyey marka 40 iyo meelahaas. Marka haddii waxyaabaha qaarkood la hilmaamo, waxaan la mahadinina way dhacayaan, maarata way dhacayaan. Guurka inuu bato ma xuma, laakiin waa in nidaamkaa sharcigaa loo maro, nidaamkaa sharcigaa loo maro. Nin baan xasuustaa aan xaafad wada deganayn, nikaax waan ku sheekayn doonaa, raalli ahaada, markii baabkan la joogo meelaha aynu ka dhibannahay buu ku jiraa. Aan xaafad wada deganayn, mar aan magaalooyinkeena mid kamida ku noolayn, yaa waxaa annagoo meel taagan oo sheekaystayna baa wuxuu yihi, Sheekh Axmedow, gabadhaas ma ujeedaa wax iibinaysa oo shidaalka gadaysa, xaasaskaygay ka mid tahay. Markaasaa waxaan ku yidhi, dee kaalay soo salaam. Maya, ma soo salaamayo buu yidhi, ma raba anigoo nin la socdo inaan iyada u tago. Marka say nika say xaaskaaga ku tahay baan ku nidhi, anaa hadda u tagay oo shukaansanaya baan ku nidhi. Marka Dee waa ceeb buu yidhi. Say ceeb ku tahay baan ku yidhi, maba ogolid inaad muujisatid. Wuu ka sii daray oo maalin kale annagoo meel joogna baa wuxuu yidhi, middaas ma ujeedaa ninku uu la fadhiyo xaasaskayga ka mid tahay buu yidhi. Oo dee ninkaani inuu shukaansanayo sooma dhici karto? Waa dhici kartaa buu yidhi. Waxaas miyaa wax bini aadam ay ku kici karaan? Waxaas miyay ku kici karaan? Maalintii aan ka aarsan lahaa baa la gaadhay oo annagoo masjid isla fadhina yaa qiso uu iiga sheekeeyey nin ay ku saabsanayd baana soo agmaray. Ninkii hebel la yidhaahdo buu yidhi, gabadh walaashiisa baa igu xidhanoo waan ka qariyaa buu igu yidhi hadda ka hor. Ninkii baana soo agmaray. Marka ninkii baan u yeedhay oo waxaan ku yidhi, hebelow, ninkaa wax idinka dhexeeya ma taqaana? Yaa ninkii baaba kasii fiicnaaday oo wuxuu yidhi, Sheekh Axmedow, inaanan ogeyn buu ismoodayaa buu yidhi. Yaa ma arkaysa, iska daa buu yidhi, inaanan ogeyn buu ismoodayaaye faraha ka qaad buu yidhi, anaa meel ku sugaya buu yidhi, iska daa. Saddexdaa qisa waxaan ka sheegaynaa waa hal nin, hal nin. Marka baabu maa yuqaalu lilmutasawij, qofka guursaday maxaa loogu ducaynaya, maxaa lagu odhanaya? Maa yuqaalu lilmutasawij 1116. Qaala raximah llahu xadathana Qutayba qaala xadathana Cabdulcaziiz bin Muxamed addarawardiyu can Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana idaa rafa'a, rafa'a bimacnaa hanna'a, markuu u tahniyadaynayo alinsaana insaan idaa tazawaja weeye, qaala wuxuu ku odhan jiray: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Ducadaana loo baahanya in lagugu duceeyo qof kasta aad u sheegtay inaad wax guursatay. Riwaayadan marka waa saxiix. Qaala wafi lbaabi can Caqiil bni Abi Taalibin. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix. Maa yuqaalu idaa dakhala calaa ahli, ninkii markii loo guuriyey oo loo aqalgeeyo waxa uu waxyaabaha ugu horeeya uu ka bilaabayo waa maxay? 1117. Qaala raximah llahu xadathana ibn Abi Cumara qaala xadathana Sufyaan ibni Cuyayna can Mansuurin can Salim bni Abiljacd can Kuraybin can Ibni Cabaasin qaala qaala nabiyu sala allah alay wasalam: low haddii ana axadakum axadkiin idaa ataa ahlahu, ahalkiisa markuu u tegayo, gogashii baa laga hadlaya, qaala uu yidhaahdo: bismi illaah, allaahuma ya Allah, jannibna shaytaana, naga foge, wajanib shaytaana, shaydaanna ka foge, maa rasaqtana. Fain qadaa, haddii loo qadaro, fain qada allaahu, Allah hadduu u qadara, baynahumaa waladan, arrinta iyada ah, lam yadurahu shaytaanu, shaydaan ma dhibaya buui. Marka culimada intooda badan waxay ku fasiraan waa la dhowrayaa qofkaas. Macsi kolley way ka dhici kartaa, waa bani aadam, laakiin waxay u badan tahay inuu khayr ku noolaado, khayrna ku godgalo ilmahaas. Riwaayaddaas waa riwaayadda Bukhaari iyo Muslim. Hada xadiisun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fi lawqaati alatii, waqtiyada, yustaxabu, la jecel yahay shareecada, fiiha annikaax. Bilaha marka laga fiiriyo, bisheebaa soo aroortay in nikaaxa lagu aadiyo? Bil kasta waa la nikaaxsan karaa, laakiin bishee sii fiican way, bishee sii fiican. 1118. Qaala raximah llah xadathana Bundaarun qaala xadathana Yaxya bni Saciidin qaala xadathana Sufyaan can Ismaaciil bni Umaya can Cabdillaahi bni Curwa can Curwa can Caaisha qaalat: tazawajanii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fi shawaali, way guursaday, wa banaa bi fi shawaal buuna ila aqalgalay. Riwaayadaas marka waa riwaayad saxiixa, Imaam Muslim baa wariyey. Wa kaanat Caaishatuna tastaxibu, inay jeceshahay bay ahayd, an yubna, in lala aqalgalo, binisaa'ihaa, haweenka ay mas-uulka ka tahay, fii shawaal in lala aqalgalo bay jeclay. Hada xadiisun xasanun saxiixun gariibun. Waa riwaayad sugan riwaayadda. Laa nacrifu ila min xadiidi Athawriy can Ismaaciil ibni Umay. Baabu maa jaa fi lwaliima. Waliimadii maxaa ku soo arooray? Waliimada haddee waxaa sameeya qofka aan wax qarsanayn, qofka aan nikaaxa qarsanaynin ayaa bakhaylnimadu ay ka carartaayo. Qofkan wax qarsanaya reerka bakhaylnimuu ku bilaabayaayo, dee gabadhii uuba qarinaya, sheegidii buu ka cararaya.
Sheegiddii buu ka cararay. Inaad wax qariso dhibaatooyin badan bay leedahay, sharciga meelo badan oo ka mid ay saameynaysa. Inaad guurkaaga qariso bakhaylnimaday horseedaa, bukhligay keentaa, xishoodkay yaraysaa, wax badan baa ku jira, yaa ku jira. Mar baan xasuustaa Yeman aan joogay ayaa nin baana soo martiyey oo Soomaaliya intuu ka yimid yuu nagu soo degay. Markii dambaa wuxuu yidhi, xaas baa ii imanaya oo Soomaaliya ka imanaya, markay timaado baska ugu tago adigu soo qaat. Anigii waa hadday dirayaa ugu isagay xaaskiisii wey. Marka maxaad ii raaci laadahay baan ku yidhi, in laygu arkaan diidayaa. Xagga markuu joogay wuu qarin jiray. Marka dadkii xagga isku yaqiinay inay halkan ku arkaan buu ka baqaya, halkan iyagoo jooga, ilan dadku waa la isyaqaana, waa la safraayo kadaayo, waana dee waxaana uga horreeyey isaga qarintaa u horreysa. Waan soo qaadnay, hotel buu usii qabtay, hotelkii baan ugu geynay. Markii dambe intaan u nimid baa waxaan ku nidhi, annaga hadda Soomaaliland ku ogaanay, haa haye, marka warran baan ku nidhi, wixii kaa soo maray ugu badnaa muxuu ahaa qarinta? Qofka hadduu kuu jabo waa laga sheekaysiiya. Wixii ugu badnaa ee kaa soo maray muxuu ahaa baan ku nidhi. Waxaa iigu darnaa buu yidhi, markii habeen intaan gurigaan aan qarinaya soo maray, aan gurigii dambena soo aaday. Gurigaana waan soo maray buu yidhi, kanna waan soo aaday kale, ile ma dhixi kara buu yidhi. Malaha wuxuu yidhi, gurigaan aan qarinayay meel ay googaradii gabadhu taallo ayaan cimaamadii saaray buu yidhi. Markii dambeen soo baxay baan googaradii soo qaatay. Bilaahi calayk, yani reer aad qarinaysid inuu dhibka intaa lee ku gaadhsiiyo, hadhowna aad golaha soo fadhiisato oo tidhaahda nin ragaan ahay oo nin weyn baan ahay oo kada aad tidhahdo ragga la dood, ya maxaa samaysay baan ku nidhi. Marka Ilaahay wuxuu igu asturay buu yidhi, markaan guriga soo galay xaasku ima arag, anaa guriga galay waxaan wataan arkay buu yidhi. Marka waan soo baxay buu yidhi, meeshu waxay ahayd meelaha xeebta ahoo bacaad weeye, oo markaa bacaadka si dhib yar baa loo faagi karaa, lagu duuyi karaa. Banaankaan usoo baxay oo god baan qoday, waan ku aasay, ku aasay. Googaradiina dee lacag bay joogtay, inta ugu yara khasaaraha ugu yar wey, khasaaraha ugu yar wey. Marka weliimo waxaa sameeyey baan ku keenay nin aan wax qarinayn. 1119. Qaala raximah llah xadathana Qutayba qaala xadathana Xamaad ibni Zayd can Thaabitin can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allah alay wasalam ra'aa, wuxuu arkay, calaa Cabdiraxmaan ibni Cawfin athara sufratin buu ku arkay, raad midab buu ku arkay, midab oo waxyaabahan dee xaasnimada iyo haweenka iyo arrimaha marka laga shaqaynayo guurka iyo waxyaabahan midaba ah kamid ku arkay. Faqaala maa hada buu ku yidhi Cabdiraxmaan. Faqaala inii tasawajtu imra'atan calaa wasni nawaatin min dahabin, waan guursaday buu yidhi, gabadh baa waxaan ku guursaday oon meher ahaan ku heshiinay wasni nawaatin min dahabin, laftimireeda culayskeeda dahab leh. Nawaat waa lafta timirta, haddee giraamaa la xisaabinayaayo inay badan tahay baa dhici karta. Faqaala baaraka allaahu laka ee awlim walow bishaatin, yaa hal neefo adhyaba ha ahaadee wuxuun biree buu ku yidhi, yaa dadka farxad ka farxi. Qaala fi lbaabina afar buu ku keenay. Xadiidu Anasin xadiisun xasanun saxiix. Dee waxa weye riwaayaddaas waa Imaam Albukhaari Muslim baa wariyey. Wa qaala Axmed bni Xambal wasnu nawaatin min dahabin wasnu halaathati daraahima wa thuluthin. Wa qaala Isxaaq wasnu khamsati daraahim weeye. Xadiiska 1120. Qaala raximah llah xadathana ibn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan ibni Cuyeyna can Waa'il bni Daawuud can ibnihi can Zuhriy can Anas bni Malikin an nabiy sala allah alay wasalam awlama calaa Safiya binti Xuyayin bisawiiqin. Woodu ma kor dhigan tahay? Ya sawiiq wa tamrin haddii la kordhigo kolley bacdo waa in siinta la godo. Bisuwayqin salool yar iyo wa tamrin timir, bisawiiqin iyo wa tamrin timir. Sawiiqa waxaa la yidhahdaa badarka marka la saloolo, daangah meelaha qaar laga yidhahdo.
Hada xadiisun Xasan buy, waa riwaayo jirta iyaduna oo saxiixa. Marka maxaan haynaa hadda? Neef biree iyo wax yaroo la sameeyey, labada way bannaantahay hadba inta la awoodo. Ilaa Safiya waxaa lagu guursaday iyadoo safar lagu jiro. 1121. Qaala raximah llah: xadathana Maxamed bn Yaxya qaala xadathana Alxumaydiyu can Sufyaan naxwa hada. Waqad rawaa gayru waaxidin hada alxadiida can Ibni Cuyayna can Zuhriy can Anasin walam yadkuruu fiihi can Waa'ilin wa can ibnihi. Dhib ma laha. Wa kaana Sufyaan ibni Cuyayna yudallisu fi hada alxadiis, isagaa arrintaa keenay. Farubama lam yadkur fiihi can Waa'ilin can ibnihi warubama dakarahu, marna wuu sheegi jiray, marna ma sheegin. 1122. Qaala xadathana Maxamed bn Muusa Albasriy qaala xadathana Ziyaad bni Cabdillaahi, Ziyaad baa la taabtaa, qaala xadathana Cataa bni Saa'ib can Abi Cabdiraxmaan can Ibni Mascuudin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: tacaamu awali yowmin xaqun, maalinta koobaad weliimada la sameeyo waa xaq. Wa tacaamu yowmi athaanina sunnatun, waa sunne, waa tafadul. Wa tacaamu yowmi athaalisna sumcatun, ismaqashiis wey. Maalinta saddexaad in laga badbadiya ma aha. Waman samaca, qofkii ismaqashiiyana, samaca allaahu bihi, isagana dadka ayuu maqashiyaayo aakhira ayuu ceebeeyaa. Marka riwaayaddaas waa la daciifiyaa. Weliimada haddii aad badinaysid oo weliimo un aad uga jeedo, mushkila ma laha. Xadiid Ibni Mascuudin laa nacrifuhu marfuucan ila min xadiidi Ziyaad ibni Cabdillah, wa Ziyaad ibni Cabdillahina kathiiru lgharaa'ib walmanaakir. Wasamictu Maxamed bn Ismaaciil yadkuru can Maxamed bni Cuqba qaala qaala Wakiicun: Ziyaad ibni Cabdillaahi maca sharafihi, ya Ziyaad ibni Cabdillaahi inkastoo la daciifiyo, haddana sharaftiisa waxaa ka mid ah laa yakdibu fi lxadiid. Hadda ka horna waan soo marnay, xadiiska markuu warinayo been kama sheego, sida uu yahay inbuu u wariya, ama ha lagu qabsada ama yaan lagu qabsan. Maa jaa fi ijaabati daaci, welimadaas qofkii kuugu yeedha waa in la aqbalo, cudurdaarka in la badiyo ma aha. Qofkaas farxadiisa waa in laga qayb qaato oo la aqbalo. 1123. Qaala raximah llah: waxadathana Abu Salamata Yaxya bni Khalaf qaala xadathana Bishr bni Mufadal can Ismaaciil bni Umaya can Naaficin can Ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: iituu, imaada oo taga, addacwata, yeedhida laydin yeedhayo, idaa duciitu, marka laydin yeedho. Xadiiskaas Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey riwaayadihiisa, waana saxiix. Wa fi lbaabida shan qof buu ka keenay, radia allahu tacaala canhum. Xadiisu Ibni Cumar xadiisun xasanun saxiix. Xuquuqda ay isku leeyihiin muslimiintu wuu ka mid yahay. Marka aroos lagugu yeedho, wax daran oo adag hadduusan jirin, waa inaad ajiibto. Xuquuqda la isku leeyahay buu ka mid yahay, waayo waa xaflad weyn oo aada iyo aada u sharaf badan. Baabu maa jaa fi man yajii'u, qofka imanaya, ila alwaliimati, waliimada soo aadaya, bigayri dacwatin, iyadoon loo yeedhin. Hadaan loo yeedhin oo iska yimaada, maxaa bannaan? Haddii dad loo yeedhay uu la socdana, dee waa inay yidhaahdaan ninkan waa nala socdaa. Haddii loo ogolaadana ay arkaan, haddii loo ogolaan waa inay arkaan. Haddii isagu iskii uu yimaadana, uu yidhaahdo meesha aroos baa ka jira aan galana, dee dadka maamulayay ku xidhanta. Wuu iska iman karaa, waana loo diidi karaa, waana loo ogolaan karaa, wax mushkila ma laha. 1124. Qaala raximah llah: waxadathana Hanaadun qaala xadathana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Shaqiiqin can Abi Mascuudin qaala jaءa rajulu yuqaalu lahu Abu Shucaybin ilaa gulaamin lahu laxaamin. Nin la odhan jiray Abu Shucayb oo hilibka ka ganacsan jiray ayaa nin dhalinyaro oo hilibka uga shaqaynayay yuu u yeedhay. Laxaam waa dadka hilibka ka shaqeeyay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: isnac lii tacaaman yakfii khamsatan, niyahu cunto shan qof ku filan ii samee buu ku yidhi. Cuntadana sideedaba haddii hilib loo hayo, waxyaabaha kale Carabta iyo Afrikaanka qeyb ka midaynu ka mid nahay iyo waxa weeye cuntadu way dhammaystiran tahay mar haddii hilib la hayo. Marka wuxuu ku yidhi shan qof cunto ku filan ii samee. Maxaad ku samaynaysaa? Fa innii ra'aytu fii wajhi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam aljuuca, wejiga nebiga waxaan ka gartay maanta gaaja eh, ii samee buu yidhi. Qaala fasanaca tacaaman buu sameeyey. Uma arsala ila nabiy sala allahu alay wasalam buu u cidiray ninkii, fadacaahu, Wuu u yeedhay wa julasaa'ahu aladiina macahu, iyo dadkii la fadhiyey. Ninkii markuu cuntada sameeyey cid buu u dira, wuxuu ku yidhi nebiga intaa u tagtid isagii ragga la fadhiya iigu yeedh. Falamaa qaama nabiyu sala allahu alayh wasalam, markay soo kaceen intii la fadhiday iyo nebigii, ittabacahum rajulun lam yakun macahum xiina ducuu. Markii loo yeedhay qof aan meesha joogin yaa dhexda ka soo raacay. Falama intahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ila albaabi, markuu soo gaadhay, qaala lisaaxibi lmanzil baa wuxuu ku yidhi: inahu itabacanaa rajulu, nin baana soo raacay, lam yakun macanaa xiina dacawtana, aan ka mid ahayn. Fain adinta lahu, haddaad u idanto, ahlan wasahlan, haddii kale wuu laabanayaabaa ku jirta. Fain adinta lahu dakhala, wuu soo galaya, haddii kale maya. Qaala, de ma nin nebiga la socdaa loo diidaya? Qaala faqad adinnaa lahu, waanu idana bui, falyadkul, ha soo gala. Marka waad raaci kartaa jamaaco u socota meel haddii adiga ay kula qurux badnaato, laakiin hadhow haddii la yidhahdo iska laabo, markaa dhib laguma geysan, waayo talagal baa jiro, in wax lagu talagalay baa dhici karta. Riwaayaddaas waa saxiix, xasanun saxiix buu yidhi, sababtaa Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Qaala wa fi lbaabi can Ibni Cumar buu ku daray. Baabu maa jaa fi taswiiji alabkaar. Halkan wuxuu ka geli doonaa baab aada iyo aada u wanaagsanoo laba arrimood xambaarsan. Arrinta koowaad waxa weeye, wuxuu kala saari doonaa baabab isku xiga oo dhan baa wuxuu u keeni doonaa gabdhaha aan hadda ka hor guur soo marin iyo kuwa guur soo maray ma ku kala duwan yihiin xagga in la guuriyo, oo kolleyba ciddii guurin lahayd way u baahan yihiin oo iyadu waa laga maarmaan oo waa sharci. Laakiin gabadha hadda ka hor guur soo martay iyadoon loo sheegin oon la odhanin hebel baa ku soo doontay ma ku guurinaa, lama guurin kara buu odhan doonaa. Laakiin gabadha hadda ka hor aan guur soo marin ayay hadal gelin doonaan oo iyadoon ogeyn baa la guurin karaa iyo marka hore waa loo sheegayaa. Baabkaasuu ka hadli doonaa, dhowr jeer buu kusoo celinaya. Waxaa kaluu ka hadli doonaa guur sidiisaba weli la-aan ma ansaxaa mise maya, ma ansaxa mise maya. Xadiiska 1125, qaala raximah llahu xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Xamaad ibni Zayd can Camr bni Dinaar can Jaabir bni Cabdillaahi qaala, wuxuu yidhi Jaabir: tasawajtu imra'atan baan guursaday. Ya wuxuu ka soo hormarinayaa waxaasoo dhan, anigaa hilmaamay, wuxuu ka soo hormarinayaa abkaarta in la guursado inay fadli gaara leedahay markaad guursanaysa. Tasawajtu imra'atan baan guursaday buu yidhi Jaabir. Faataytu nabiya sala allahu alayh wasalam baan imid oo faqaala: atasawajta yaa Jaabir? Jaabiroo miyaad guursatay? Waxbaan tuhmayaaye, waxbaan dareemayaaye. Faqultu nacam. Qaala: bikran am hayiban? Hayib miyaad guursatay mise bikran baad guursatay? Faqultu laa, maya, bal hayiban, hayib baan guursaday, qof hadda ka hor guur soo martay baan guursaday. Faqaala: hallaa jaariyatan, alla maxaad gabadhu guursan weyday, tulaacibuka kula ciyaarto, wa tulaacibuha aada la ciyaarto, wa tulaacibuka iyaduna kula ciyaarto. Laba arrimood baa laga keenay bay yidhahaan ereygan tulaacibuka, min allucaab oo dhareerka ah iyo min allacib ciyaarta ah, labada waa laga keenay bay yidhaahda. Marka wuxuu yidhi gabadha aada la ciyaartid, maadaama nin dhalinyaro aad tahay adigu, alla maxay fiicnaan lahayd inaad guursatid. Cilow keenay marka Jaabir oo faqultu yaa rasuula Allah, ina Cabdallaahi, aabbahay Cabdullaahi, maata wuu shahiiday, Uxud buu, dagaalkii Uxud buu ku jiray. Wa taraka sabca banaatin, toddoba gabdhood aw tisca banaatin buu ka tegay oo aniga ila dhashay. Marka wuxuu yidhi haddii aan gabadh la eg u keeno waan ka baqay. Faji'tu waxaan u keenay biman yaquumu calayhina, id cuqumta arrimahooda oo ka khibro badan oo inay isku da ahayn oo u dulqaadata baan u keenay buui. Sababtaas ay u kaliftay buui. Fadacaa lii, waa ii duceeyey buui nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadaas waa saxiix, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, wa filbaabidana labadaas uu ka keenay. Hada xadiisu Jaabirin xadiisun xasanun saxiix. Marka haddii ay kuu suurtoobayso inaad gabadh ku hormartaa kuu fiican, haddii aad garoob ku hormartana mushkilo ma laha, mushkilo ma laha. Guurku labadooda waa ku bannaan yahay.
Mid kuu khayr badanna Ilaahay unbaa yaqaana. Labaduba barakay leeyihiin, tanna dhinac baa laga ammaanay, tanna dhinac baa laga ammaanay. Baabu maa jaaa laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Baabka uu sameeyey fiiri macaankiisa. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin, nikaax ansaxayaa ma jiro gabadha dadkeedu inay og yihiin mooye. Arrintaa fiiri macaankeeda. Waa arrintan sheegayayoo caalamul islaami wax qof haweene intuu la heshiiyo yaa gacanta qabto oo baabuur saaro meel geeyo waan qabaa odhanaya, Soomaali unbaa lagu arkay, Soomaali unbaa lagu arkay. Arrintaas waa in dib loogu fiirsado. Waxyaabo badan oo shareecada ka mid ahna lasii jiidhaya. Kow, gabadhan aan u bannaanayn in gacanta la qabtay oo maxram la-aan lala safray, in waalidkeed laga qariyey, in waalidkeed la iska xijiyey, ya in la iska xijiyey oo sir waalidkeed uu lahaa la isa siiyey, iyo in waalidkeed loo imanayo gabadhoodii oo dhabarkaaga jirta, dhabarka aad ku haysatid, gabadhii heblahayd xagga nagay jirtaaye, haddee waa la isku lahaan jiray, xeer bay noo ahayde, kasoo tala bixiya. Haddii saas lagu yidhaahdo, iska haysta ku dheh, iska haysta ku dheh, maaragta, ma garat, iska haysta ku dheh. Arrin aada iyo aada ghariib u ah wey runtii, oon caalamka loo sheegi karin, loo sheegi karin. 1126. Qaala raximah llah xadathana Caliy bni Xujrin qaala akhbaranaa Shariik bni Cabdillaahi can Abi Isxaaq xaa waxadathana Qutayba, waa ninkii labaad ee shuyuukhdiisa ka mid a. Qaala xadathana Abu Cawaana can Abi Isxaaq xaa waxadathana Bundaarun, waa sanadkii saddexaad oo kulligood waxay gelayaan Abu Isxaaq. Qaala xadathana Cabdiraxmaan ibni Mahdiy can Israaciil can Abi Isxaaq, way kala dhaadheer yihiin. Xaa waxadathana waa kii afraad weye. Waxadathana Cabdullaahi bni Abi Ziyaadin qaala xadathana Zayd bni Xubaabin can Yunus bni Abi Isxaaq can Abi Isxaaq can Abi Burda can Abi Muusa radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Afar sanad buu keenay Abu Isxaaq gala, riwaayaddaas waa saxiix. Qaala wa fi lbaabina shan buu ku keenay: Caaisha, Ibni Cabaas, Abi Hurayra, Cimraan iyo Anas. 1127. Qaala raximah llah xadathana ibn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan bni Cuyeyna can ibni Jurayjin can Sulaymaan can Zuhriy can Curwa can Caaisha ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala ayuma imra'atin, haweeney kasta oo nukixad la nikaaxiyo bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun. Fain dakhala biha, hadduu laakiin u galmoodo oo qola intay wax u sheeg sheegto way nikaaxsan tahay ku yidhaahdaan oo galma ay timaado, marka dambe la ogaado, falaha almehru bima staxalla min farjiha. Fain ishtajaruu, marka hore ee gabadha ninku uu doonayo, hadduu soo doono gabadha oo weligeedii u tago oo isagiyo weligeedii ay ku doodaan, ku siin maayo uu ku yahay, isaguna uu yidhaahdo maxaa la iigu diidaya, ha la caddeeyo waxa la iigu diiday, oo doodaasi ay dhacdo, waa loo tegi karaa xaakimka. Ninku wuu dacwoon karaa, wuu odhan karaa gabadh maxaan ku yidhaahdaa aan awood u leh inaan guursado oo wax laygu ceebeynaya aysan jirin ayuu ninkan ii diidan yahay, aabbaheed ama walaalkeede, gartanada hala noqo. Ishtijaarku marka halkaasuu ka wada. Ninkii gabadha rabe iyo gabadha qaraabadeeda hadday ku doodaan gabadhaa la ii diiday iyo kuma siinayno, oo isagu uu ka hadhi waayo, uu maxkamadda tago oo la fiiriyo. Fain ishtajaruu, hadday ku doodaan oo isku qabsadaan, fasultaanu, suldaankiibaa waliyu man laa waliya lah. Hadday gabadhu tidhaahdo aniga maxaa la igu diidaya, waxa doodaya laba dhinac way noqon karaan, ninkii iyo weligii, gabadhii iyo weligii. Hadday gabadhu dacwooto ay tidhaahdo aabbahay ama walaalkay, ciddii walaayadeeda lahayd, anigu guur waan gaadhay, ninna waan u baahnay, waa laysoo doonay, waa la ii diidan yahay, sababta ha la ii sheego, oo suldaanka saa ugu tagaan, suldaanku wuxuu awood u leeyahay markuu garta galo inuu nikaaxiyo. Laakiin yaa goobjoog ka ah nikaaxa? Weligii baa goobjoog ka ah oo diidanaa. Taas marka macnaheedu ma aha in gabadhii weli la-aan la nikaaxiyey, ma aha. Wuu taagan yahay, sharcigaa qabtay, sabab loogu diidaa la waayey, Xukunkaasaa ku dhacay. Waa maalkii oo kale. Maal markii la isku qabsado soo maxkamaddu ma ridi jirin, waa sidii oo kale. Hada xadiidun xasanun buu yidhi, riwaayadaas waa Xasan, taa horay xoojinaysa. Waqad rawaa Yaxya bni Saciid Alansaariy wa Yaxya bni Ayuub wa Sufyaan athawriy wagayru waaxidin min alxufaad can ibni Jurayji naxwa hada. Wa xadiid ibni Abi Muusa xadiidun fiihi ikhtilaaf. Ikhtilaafkaasi dhib ma laha, sababtaa riwaayadaha in badan oo ka midi way sugnaadeen. Wa rawaahu Israa'iilu wa Shariik bni Cabdillaahi wa Abu Cawaana wa Zuhayr bni Mucaawiya, waa riwaayadaha hore, wa Qays bni Rabiic can Abi Isxaaq can Abi Burdata can Abi Muusa can Nabiy sala allahu alay wasalam. Mursalna ma aha, mawquufna maaha riwaayadahaas. Warawaahu Asbaat bni Muxamed wa Zayd bni Xubaabin can Yunus bni Abi Isxaaq can Abi Burdata can Abi Muusa can Nabiy sala allahu alay wasalam, iyaduna waa saas. Warawaa Abu Cubaydata Alxadaad can Yunus bni Abi Isxaaq can Abi Burdata can Abi Muusa can Nabiy sal alla alay wasalam naxwahu, iyaduna waa lamid, walam yadkur fiihi can Abi Isxaaq, mushkilo ma laha. Waqad ruwiya can Yunus bni Abi Isxaaq, oo wiilka Abi Isxaaq uu dhalay, can Abi Burdata can Nabiy sala allahu alay wasalam, marka waa mursal. Warawaa Shucbatu wathawriyu can Abi Isxaaq can Abi Burdata can Nabiy sala alla alay wasalam laa nikaaxa ilaa biwaliyin, taasna waa mursal. Waqad dakara bacdu asxaabi Sufyaan can Abi Isxaaq can Abi Burdata can Abi Muusa, iyaduna waa mawquuf, walaa yasixu, mana ansixin buu yidhi. Wa riwaayatu haulaai aladiina rawow can Abi Isxaaqa can Abi Burdata can Abi Muusa can Nabiy sala alla alay wasalam laa nikaaxa ilaa biwaliyin ayaa cindii asaxu buu yidhi. Abu Ciise wuxuu yidhi riwaayadda mawsuulka ah oo xidhiidhsan oo ruwaaddaas hiqada ay wariyeen ba aniga ila saxsan buu yidhi, lianna samaacahum can Abi Isxaaqa fii awqaatin mukhtalifa, waqtiyo kala gedisan bay ahayd bi. Wain kaana Shucbatu wathawriyu axfada wa ahbata min jamiici haulaai aladiina rawow can Abi Isxaaqa hada alxadiid, inkastoo Shucba iyo Sufyaan athawri oo hiqaad ah ay si kale u wariyeen, haddana raggan kale laftoodu waxa weye si fiican bay u wariyeen. Faina riwaayata haulaai cindii ashbah wa asaxu buu yidhi, lianna Shucbata wathawriy samica hada alxadiida min Abi Isxaaqa fii majlisin waaxid. Abu Ciise suu ugu garnaqaya fiir, Shucba iyo Sufyaan hal meel bay ku wada maqleen, iyagoo majlis fadhiya bay maqleen. Ya wa mima yadullu calaa dalikana waxaa kamida buu yidhi riwaayadan soo socota inay Shucba iyo Sufyaan isla joogeen markii xadiiskan Abu Isxaaq ay ka maqlayeen, inay isla fadhiyeen oo meelo kala duwan aysan kala joogin, riwaayadaana kamida. Qaala raximah llah xadathana Maxmuud ibni Khaylaan qaala xadathana Abu Daawuud Atayaalisiy qaala anba'ana Shucba. Shucba marka waa ka qaala wuxuu yidhi samictu Sufyaan Athawriya, Shucbaa leh, waxaan maqlay buu yidhi Sufyaan Athawri oo yas'alu Abaa Isxaaqa weydiinaya, asamicta Abaa Burdata yaquulu qaala rasuulu llahi sala allau alay wasalam laa nikaax ilaa biwaliyin? Faqaala nacam. Fadalla fi hada alxadiidi ana samaaca Shucbata wathawriy hada alxadiida fii waqtin waaxidin ay ahayd, wa Israa'iil huwa habtun fi Abi Isxaaqa, mushkila male taas. Samictu buu yidhi Moxamed ibn lmuthana yaquulu samictu Cabdiraxmaan ibni Mahdi yaquulu maa faatanii. Wuxuu rabaa inuu ammaano ninka la yidhaahdo Israa'iil buu rabaa inuu ammaano inuu sabti ahaa. Marka wuxuu yidhi waxaan maqlay Maxamed ibn Muthanayo leh Cabdiraxmaan ibni Mahdiy baan maqlay isagoo leh maa faatanii, wixii i dhaafay, maa faatanii ima dhaafin, alladii faatanii waxa i dhaafay min xadiidi Athawriyi can Abi Isxaaq, axaadiista Sufyaan Athawri oo Abi Isxaaq ka warinayo, axaadiista i dhaaftay oo aanan xifdini ima dhaafin, ilaa lima takaltu bihi calaa Israa'iil, axaadiista Israa'iil aan ku halleeyey oo waad ka heli doonta aan isidhi mooyeen, axaadiis kaloo i dhaaftay ma jir, liannahu kaana ya'tii bihi atama, si dhammaystiran buu u keeni jiray. Wa xadiidu Caaishata fi hada albaabi can nabiy sala alla alay wasalam laa nikaaxa ilaa biwaliyin xadiisun Xasan buu, iyadana waa lagu kabaya. Rawa bni Jurayjin can Sulaymaan bni Muusa can Zuhriy can Curwata can Caaishata can nabiy sala alla alay wasalam. Rawa Alxajaaj bni Arta wa Jacfar bni Rabiic can Zuhriy can Curwata can Caaishata can nabiy sala alla alay wasalamna waa la wariyey. Wa ruwiya can Hamaam bni can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata can nabiy sala alla alay wasalam milahuna waa la wariyey. Intaasoo riwaayadood xagay ku socdaan? Laa nikaaxa Ilaa biwaliy. Waqad takalama bacdu ahli lxadiidi fi xadiisi Zuhriy can Curwata can Caaishata can nabiy sal allau alayh wasalam. Qaala Ibni Jurayjin: uma laqiitu Zuhriya baan la kulmay, fasa'altuhu faankarahu, waa inkiray riwaayadaas. Fadacafuu hada alxadiida min ajli hada, arrintan bay u daciifiyeen mooyeen, riwaayadda asalkeeda way jirta. Wadukira can Yaxya bni Maciin annahu qaala: lam yadkur hada alxarfa can Ibni Jurayjin ilaa Ismaaciil ibni Ibraahim mooye, Ibni Culaya wey. Qaala Yaxya bni Maciin: wasamaacu Ismaaciil ibni Ibraahim can Ibni Jurayjin laysa bidaak, iyadana mid aada loo daliishada ma ahayn. Inamaa saxaxa kutubahu calaa kutubi Cabdilmajiid ibni Cabdilcaziiz ibni Abi Rawaad buu ka ayuu, maxaanku idhaahdaa, ka saxiixsan jiray oo ka guurin jiray maa samica min Ibni Jurayjin. Ibni Jurayj wixii uu ka maqlay wuxuu ka saxan jiray kutubta Cabdilmajiid. Wadacafa Yaxya, saasuna u daciifiyey riwaayata Ismaaciil ibni Culaya can Ibni Jurayj. Abu Ciise marka hadda usoo degayaa, marka riwaayadihii oo dhan markuu sheegay, wuxuu yidhi: walcamalu calaa fi hada albaabi calaa xadiidi nabiy sal alla alay slam laa nikaaxa ilaa biwaliyin cinda ahli lcilmi min asxaabi nabiy sal alla alay wasalam. Wuu gooye, soo ma arkaysa? Cinda ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam, minhum waxaa ka mida Cumar bn Khadaab wa Cali bni Abi Taalib wa Cabdullahi bni Cabaas wa Caliy bni Abi Taalib wa Cabdullahi bni Cabaas wa Abi Hurayrata wagayrihim. Wahakada ruwiya can bacdi fuqahaai taabiciin anahum qaaluu laa nikaaxa ila biwaliyin, minhum Saciid bn lmusayib walxasan albasriy wa Shurayx waibraahim الnakhaciy wa Cumar bni Cabdilcaziiz wagayrihim. Wbihada yaqulu Sufyaan athawriy walawsaaciy wamalik wacabdullahi bn Mubaarak washaaficiy waaxmed Isxaaq. Maxaaba ka hadhay madaahibta? Maxaa ka hadhay? Marka baabkaasi baab in lagu doodo oo qof weyn oo muslima intuu soo istaago uu yidhaahdo gabadh aan la ogeyn baa nikaaxsan karaa, sax maaha, sax maaha. Mobaylka haddaad iga qaaddo waan kugu qabsanaya, waan kugu qabsanaya. $1 oo anigu aan leeyahay oo meeshaan ii saaran anoon ogeyn haddaad qaadato, dagaal baa ka dhacay, dagaal baa ka dhacay. Iskumana khilaafsanin masalada. Shay anigu aan leeyahay in la qaato inaan ka cadhoon karo iskuma khilaafsanin. Marka see loogu dhiiranayaa in la yidhaahdo qof haweena oo dadkii dhalay aysan ogeyn baa la guursan karaa? Looguma dhiiran karo, sharcina looguma dhiiran karo, madhab ahaanna looguma dhiiran karo, caqli ahaanna looguma dhiiran karo. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran wasala allahu cala.